Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowgan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga iyo maada iskale. Saaxiibayaal, habeen baan joogaa, waad igu qaadanaysaan kolley muuqaalkayga sidii hore aad u arki jirteen iyo ma aragtaan, balse waxaan doonayaa caawa arrimaha ku saabsan Saylac, Lughaya iyo weliba Borama guud ahaan, dhibaatooyinka ka taagan ee Abiy Axmed uu doonayo inuu ciidamada militariga Etoobiya uu halkaa ciidamo fadhiisin ugu geeyo, Muuse Biixina uu raaliga uga yahay, ayaa waxaa dadka ama bulshada halkaas ku dhaqani ama deegaanka iskale ay war murtiyeed iyo shir jaraa'id ka qabteen. Weliba shir jaraa'id maahe, shir guud oo maaragtay xataa dumar iyo caruur iyo cuqaal iyo jilib culus oo wax walba ay uga tashanayaan oo ay isku waafaqsan yihiin. Bal adigu waxaad aragtay adduunka Ilaahay ma dad ayagii yacni la majar habaabinhayo oo dadkoodii talinhaya aan tale laga maqlaynin, hadal laga maqlaynin, oo dhallaankoodii iyo dumarkoodii aan la tixgelinaynin, oo odayaashoodii iyo culimmadoodii hadalkii ay wixii ay raalli ka ahayn aan la tixgelinaynin, oo la majar habaabinhayo oo la maroorsanhayo xukunkoodii, oo sida la doonahayo yacni loogu dhaqmahayo miyaa la arkaa? Xaggee ka dhacday adduunyada Ilaah? Dadkaasi war murtiyeed bay ka soo saareen arrimaha Muuse Bixi damacsan yahay ee Etoobiya uu maaragtay kula soo heshiiyey in ciidamada militariga Etoobiya uu ku geeyo oo heshiisna uu kula yacni inay fadhiisimo ka samaystaan. Horta adduunyada mid baa jirta, yacni adduunyada waxaa jirta sideedaba maalgashiga ama dhaqaalaha labada wadan ee dariska weligeed iyo leed waa kala maarmaan, oo dalalka jaarka waxaa muhiim ah in markasta ay kala maaragtay kala qaataan ama ay kala doorsadaan wixii marka ayaga u dhexeeya ee maaragtay investment ah ee. Laakiin waxaa mamnuuc ah sideedaba in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ciidamo fadhiisimeed, yacni wadan jaarkaaga ah oo ciidamo fadhiisimeed uu ku ag dhigto, taasi waa mamnuuc. Dadkuna waa isku raaceen gobolkaas guud ahaan, qabaa'ilaadka deganna waa isku raaceen, waana ka hor imaadeen, waxayna dhaheen arrintaas annagu raalli kama nihin, arrintan ah in Etoobiya ay fadhiisimo ciidan ku samaysato oo ay kusoo degto dhulka iyaga annagoon raalli ka ahayn, arrintaasi ma dhacayso, macquulna ma aha. Haddaba Muuse Biixi Cabdi waxa uu damacsan yahay waa maxay? Muuse Biixi Cabdi wuxuu damacsan yahay ciidamada Itoobiyaanka in uu meeshaas amar ku keeno oo heshiiskii uu Abiy Axmed la saxiixday uu fuliyo 100%, isagoo uu weliba ugu qoysgoynayo reer Awdal iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh mas-uulka ka yahay. Sida oo kale reer Awdal mid bay ku khaldan yihiin, inay dhahaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaas waa khalad. Reer Awdal waad maqashaan soo maa? Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan aad akhrinaysaan waxaasu qaranna maaha, jamhuuriyadna maahee. Meesha idinku aad ku xaqaran tihiin, aad ku dulman tihiin, war waxaan iska daaye. War dad nasab ha noqda, dad baahan ha noqonina, dad ayaga lagu tiiqtiiqsada ha noqonina, dad la gumeeyo ha noqonina, dad maarata la yeeso ha noqonina. Waxaan aad Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aad ku haysaan, walaalayaal, ha la joojiyo. Reer Awdalow, joojiye arrintaas. Waad garateen soo maa? Haddii aad u baahan tihiin qaran, qaran walaala waad leedihiin. Qaranka weynaa ee Soomaaliya ayaa jira oo weli dhaqan oo nool oo talinhaya. Walaalayaal, kaa ku xidha. Waad garateen soo maa? Hogaamiyihii la idin doortayna tixgeliya oo kaa ka amar qaata. Kaasaa abbaanduula idin ah, kaasaa idin hagaya, kaasaa idin difaacaya, dowladduna waa idin garab istaagaysaa. Sidoo kale dowladdu waxay idin aqoonsanaysaa dowlad goboleed ama maamul goboleed, maadaama oo Soomaaliya ay tahay federaal. Hubkiina, ciidankiina, canshuurtiina, wixiinoo dhan baad u madax bannaananaysaan. Dad ayagu tashaday, dad ayagu nabadda haysta, dad aan gumoobin, dad ma garanaysaa ee haddii Ilaahay kuusma ogol yahay iyaga loo imaado cilmiga iyo nabadda iyo maaragtay caqliga intaba loogu imaadaad noqonaysaan. Laakiin war Muuse Biixi Cabdi inta aad ka xishoonaysaan eed qarankada ku haysaan, wallaydna meel gaadhaynin. Mid waan idinku taageersanna, inaad dhahdaan arrintan Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya ee fadhiisinta ciidana waa mamnuuc, ma ogolin, Muuse waanu kaa soo horjeednaa, arrintaas ma yeeli karti, kuma dhacdi inaad dhahdaan waan idinku taageersan. Laakiin mid baan idinkaga soo horjeednaa oo dadka oo dhan, ummadaha Soomaalida oo dhan awal hore waa idin taageersanaa, hadda laakiin aan idinku taageerin. Inaad dhahdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad dhahdaan Waxaas wax idiin cuntoma ma aha. Haddana laydin gumeeyo oo haddana aad sheegataan oo dhahdaan power sharingka annagu waanu ku dulmannahay, dhulka yaga waanu ku dulmannahay, Etoobiyaan baa naloo keenayaa. War waxaasi wax idin qabta ma aha. Reer Somaali, reer Booramow, walaalayaal, Ciise iyo Samaroonow, Godobiirsayow, Dir iyo Saruurow ee Surow, waxaan wax idin cunto ma aha, walaalayaal. Daba Muuse Biixi Cabdi waxa uu damacsan yahay waa maxay? Muuse Biixi Cabdi wuxuu damacsan yahay ciidamada Itoobiyaanka in uu meeshaas amar ku keeno oo heshiiskii uu Abiy Axmed la saxiixday uu fuliyo 100%, isagoo uu weliba ugu qoosgoynayo reer Awdal iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh mas-uulka ka yahay. Sida oo kale reer Awdal mid bay ku khaldan yihiin inay dhahaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaas waa khalad. Reer Awdal waad maqashaan soo maaha? Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan aad akhrinaysaan waxaas qaranna maaha, jamhuuriyadna ma ahee. Meesha idinku aad ku xaqaran tihiin, aad ku dulman tihiin, war waxaan iska daaye. War dad nasab ha noqda, dad baahan ha noqonina, dad ayaga lagu tiiqtiiqsada ha noqonina, dad la gumeeyo ha noqonina, dad maarata la yeeso ha noqonina. Waxaan aad Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aad ku haysaan, walaalayaal, ha la joojiyo. Reer Awdalow, joojiya arrintaas. Waad garateen soo maa? Haddii aad u baahan tihiin qaran, qaran walaala waad leedihiin. Qaranka weynaa ee Soomaaliya ayaa jira oo weli dhaqan oo nool oo talinhaya. Walaalayaal, kaa ku xidha. Waad garateen soo maa? Hogaamiyihii la idin doortayna tixgeliya oo kaa ka amar qaata. Kaasaa abbaanduula idin ah, kaasaa idin hagaya, kaasaa idin difaacaya. Dowladduna waa idin garab istaagaysaa. Sidoo kale dowladdu waxay idin aqoonsanaysaa dowlad goboleed ama maamul goboleed, maadaama oo Soomaaliya ay tahay federaal. Hubkiina, ciidankiina, canshuurtiina, wixiinoo dhan baad u madax banaananaysaan. Dad ayagu tashaday, dad ayagu nabadda haysta, dad aan gumoobin, dad ma garanaysaa ee haddii Ilaahay kuusma ogol yahay iyaga loo imaado cilmiga iyo nabadda iyo maaragtay caqliga intaba loogu imaadaad noqonaysaan. Laakiin war Muuse Biixi Cabdi inta aad ka xishoonaysaan eed qarankada ku haysaan, wallaydna meel gaadhaynin. Mid waan idinku taageersanna inaad dhahdaan arrintan Itoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya ee fadhiisinta ciidana waa mamnuuc, ma ogolin, Muuse waanu kaa soo horjeednaa, arrintaas ma yeeli karti, kuma dhacd inaad dhahdaan waan idinku taageersanna. Laakiin mid baanu idinkaga soo horjeednaa oo dadka oo dhan, ummadaha Soomaalida oo dhan awal hore waa idin taageersanaa, hadda laakiin aan idinku taageerin. Inaad dhahdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad dhahdaan, waxaas wax idiin cuntoma ma aha. Haddana la idin gumeeyo oo haddana aad sheegataan oo dhahdaan power sharingka annagu waanu ku dulmannahay, dhulka yaga waanu ku dulmannahay, Etoobiyaan baa naloo keenayaa. War waxaasi wax idin qabta ma aha. Reer Somaali, reer Booramow, walaalayaal, Ciise iyo Samaroonow, Godobiirsayow, Dir iyo Saruurow ee Surow, waxaan wax idin cunto ma aha, walaalayaal.